Nabad iyo colaad iyo hadduu diblomaasiyad wax ku keenayo baramalka Ceergaaba yaallaa, waxay aaminsan yihiin reerka Laascaanood fadhiya inay Gaalkacayatay oo laba meelood laga kala dhigayo. Intay riyadaasi jirtana nabad ma jirto.
Waaye, su-aasha
Aniga su-aal qabaa.
Waaye, kuwiina soo dhow, soo dhow.
Horta waa ku salaamaya caaqilkow Liibaan Alcadaalana waan salaamayaa. Horta Liibaan Alcadaalow, waxyaabaha qaar aad sheegaysid, sandaladan Subeerawal oo madaxweynuhu ku dhex jiro, kala daadinteeda, kala qubqabkeeda, inuu Subeer Awal iska hor keeno, waxyaabahaas horta waa ku saxan tahay. Laakiin mid baan ku su-aalayaa: aduu Subeer Awal yaa u taqaanaa? Ciise Muuse miyaadan Subeer Awal u aqoonin? Ma fahmi karo waxyaabaha maaragtay hadda aad sheegayso leedahay Ciise Muuse wuxuu ku garaacayaa Sacad Muuse. Ciise Muuse see Sacad Muuse lagu garaaci karaa? Ma xilalka Ciise Muuse hayo miyaysan u qalminaad ka wadaa oo Sacad Muuse u qalmay oo maaragtay in la siiyo? Yacni waxyaabaha aad maaragtay hadda meesha meediyaha marinayso oo aad iskugu dirayso labada reerood ee aad leedahay, maxaa la dhahayey, Ciise Muuse yacni waxaa lagu garaacayaa Sacad Muuse. Ciise Muuse weligooday xilalka hayn jireen, weligooday madax ahaayeen, weligooday saraakiil ahaayeen, weligooday dalkan soo maamuli jireen. Haddana
Marka su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu
Anigu caaqilka waa idinka degaya hal
Abayadu waa reexamar.
Meesuikaadi sababta wala su-aasheedu wuxun bay tahay un ay moodaysaa inay markaad leedahay Habar Awal buu adeegsanaya Ciise Sandhe Cabdalla Sandheeriyi moodaysa inaad isku diraysa.
Arrintaas waa reexamar iyada
Taa u sharaxoon way degtee.
Iyadaa ayaa waxay confuse bay yar ahayd oo way yar dabaqsanayd, wixii baanay la haysan. Sababta madaxweynuhu xilalkan Ciise Muuse u magacaabay waxay ahayd in Sacad Muuse la dabagalo. Qodobka intaas ahayd, sidaanay u duubnayn baan umalaynaya inaga. Su-aal kale.
Waaye, su-aasha Sabatarow sii daa.
Waaba idinka degaya anigu. Su-aasha laba su-aalood baan qabaa anigu. Mid waxa weeye, Liibaan waxa weydiinaya, Liibaana madaxweynaha hadda waxaad ku eegaysay madaxweynaha munaafiqba aad ku sheegtay inuu dadka isku diray aad ku sheegtay. Madaxweynuhu 2000 iyo 2000 wuxuu soo galay Somaliland, uu ku soo noqday 1991kii. Ilaa hadda madaxweynaha cid munaafaqad iyo xumaan ku eedeynaysa maanan arag. Siyaasaddan intaa uu ku jiray. Adiguna maanta waxaad ku eedeynaysaa madaxweynuhu inuu dadka isku diro, inuu munaafiqiyo, inuu dadka qoryaha isku dhiibo, inuu wixii hadda aad sheegayso o dhan. Maxaad markaa ku cadaynaysaa, maadaama anagu dadka reer Somaliland ay madaxweynaha ka arag horena aanay uga arag, haddana aanay uga arag nin ummadda isku diro iska hor keenaya inuu yahay oo munaafiqa? Maxaad ku cadaynaysaa inuu munaafiq? Maxaa cadayntu maxay tahay aad soo bandhigaysaa?
Waa su-aal kow.
Ilaa anigu waan hadli karaa, waxaan doonaan sheegi karaa. Taasi waa qodob.
Waayo, hal qodob baan ku weydiinaya. Ereyga munaafiq Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Anigu ma odhan Cirra waa munaafiq, Muusena waa munaafiq ma odhan. Adigaa ereygaa horta joog.
Munaafiq ma odhan.
Iska horkeenaya.
Munaafiq ma odhan.
Adaa ereygaa waxa weeye afkaaga kala soo baxay, adaanay kugu eegtay kaasi. Waayo aniga dee luuqadaydaba kuma jirtay bal waa munaafiq iyo
Dee waa munaafiq maad odhan, laakiin waxaa tiri wuu isku dirayaa, habara walbuu isku dirayaa. Hebel hebel.
Nabiga ku salli, taa annagaa ku sharaxayno haddaanu ku leenahay.
Ha.
Sharax waaye.
Saaxadda siyaasadda dadku inuu ku dhex noolaado noloshiisuu ka dhex arkay. Maalintuu maqlay Arab waa madaxweyne ku-xigeen, Gadabuursina waa musharax, Habara Walina guddoomiyay qaadanaysaa, saddexdaasi waa jeegaan galbeed oo kursiga dambe uu la'yahay. Tii waxay ku kaliftay markaa in uu kala qaybiyo jeegaan, uu Ramaaxu diro Burco. Tii waxay ku kaliftay adigoo iminka fadhiya ninka guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweynihii xisbiga oo Muuse Biixiya midna 300 oo ciidana u diray, siduu u dhex galaa xisbiga Kulmiya? Ma wasaaraddii amuraha gudaha Saylac baa uga baahnayd, Cerigaa baa uga baahnayd, Laascaanood baa uga baahnayd, meelo kaloo dhibaata ka jiraan baa uga baahnayd? Subeer Awal ma shiri karaan garabkii Muuse Biixi iyo Subeer Awal shacbigu halkuu u badan yahay ma shiri karo oo 300 oo ciidan aan u diraya, annaga Canlibaax baan buuragelinaya, cadda gudana waanag fadhiisanaya oo guddoomiyaan ka dhigaya oo anaa maalgelinaya. Taasi haddaanay ahayn isku dirid waxay tahay anigu garan maaye. Subeer Awal bay taa weydiin doontaa iyo dee adigu mar maadaama oonad ahayn way kula qurux badan tahay ninkaad qaladka kula socotaa. Muuseba shalay bay la qurux badnayd kuwii la socday. Marka adiga taasi waxa weeye dee aan kuu daynay. Marka taasi isku dirid maaha baad leedahay. Nuux Ismaaciilow, Muuse idin eriyey isku dirid maaha. Cabdalle Sacadow muxuu ahaa, Cabdalle Abubakarow, Samaale malaangaab baati. Taasi haddaanay isku diridahayn ma garanayo. Goormay ceeb noqotay qofku inuu yidhahdo Habar Walbaana ama Saaxila ka yidhaahda ama meel kale ha ka yidhaahda? Taasi haddaanay isku diridahayn oo aanay madax isku qaraacidahayn, wasiirka bilayska iyo wasiirka amnigu labaduba waxay weerar ku qaadeen reerkooda. Miyaanay horgayaal reerkoodii lagu diray ahayn? 300 oo ciidan ay reerkooda ku wareejiyey. Waa hudheel baana lagu shirayey. 322 shir baan ka tiriyey hudheelka Xayaad ee Muse Cabdalluu leeyihi oo Cirro bilaash lagu siiyey oo shir aanu ku qabanay. Xabadii koobaad ee Mansoorna waxa weeye ciidan baa loo diray oo ina Kahin buu raacay. Taasi haddaanay isku dirid ahayn oonu garab raacin oo aanu Kulmiyana isku diraynin, Habar Awalna isku diraynin, dee adigu jannaad u taqaanaaye Subeer Awal weydiiye, aniga hay weydiini waxay tahay taas iyagaa garanaye. Su-aal kale.
Su-aasha baan qabaa dadku ayna weydiinayo. Ikaadi mudane Khadar, waa kusinaya ikaadi sida ikaadi aan ku su-aashu waxay tahay dadku maanta waa weliba waxa weeyaan safarkii madaxweynaha hadallada ugu badan ee laga soo celiyey Habar Jeclo. Muxuu Habar Jeclo qofka muu kaxaysan? Sababta Habar Jeclo uga dhacay waa noocma?
Cabdiraxmaan isagaa qori jiray waraaqo uu dunida sabotage ku samaynayo, waraaqo uu odhanayay dowladaha ayaa ku tababaran military baseka 33 dowladoo Muuse keensado Maraykan taguu ka yimi oo ilaa Maraykanka ku jiray oo odhanayay dagaal baa ka socda Laascaanood, ha imanina. Madaxweynuhu isagaa warqad dirayey. Aniga wuxuu ii belamiyey 46 sarkaal oo waraaqaha soo gudbiya, 27 agaasime oo dowladda Muuse Bixii soo gudbiya oo qabiil loo hogaamiyey. Qof kasta oo Garxajisa oo dowladda ku jira, Cabdiraxmaan wuxuu berri xil baan ku siinayaa ee Liibaan waraaqaha u gudbi. Anigu jin maan ahayn qaranka meel walba ka warrama. Islaanta hadhowleyda reer Samatar ee qandaraaska raashinka qaadatay, qabandida keentay, Sahra Dheer laydhaa dee, iyo ninka sarkaalka iyo madaxtooyada waxaa ka socda, anigu majina rag baana. Aniga dowladdan baa lay diyaariyey oo xila loogu ballan qaaday. Waa imika qof kasta oo Habara Wala Muuse Biixi ku yidhaha Liibaan warka u gudbiya, oo agaasimayaasha Habara Wala yidhaha Liibaan warka u gudbiya, oo ciidanka Habara Wala yidhaha, saraakiisha Habara Wala Liibaan warka u gudbiya, oo la yidhaha green book buu qorayahay, wax kasta oo dowladda ka dhaca u gudbiya oo qabiil lagu abaabulay. Marka Cabdiraxmaan tuu ka soo shaqeeyey buu og yahay. Habar Jeclana waa reerka kursiga doonaya ee ku xiga. Marka dee la isaamini maayo ninkii aabbihii jarka ka tuuray, isna wuxuu sugaya inankiisu inuu jarka ka tuuro. Marka sababu Habar Jeclo u aaminaa meesha maba taallo jaalle, saacadda siyaasadaan saamaxaynin. Habar Walla wuxuu ku yidhi Habar Jecla jeegaan bay ooyeysa iga doonaysaa, Ramaaxaw dhakada ka qaraac. Taana jeegaan buu ku burburiyey. Habar Walla wuu kala burburiyey, waa kaa kala daadiyey muranka ku jiro. Kulmiyana wuu burburiyey. Madaxweyne waxaan burbur wax ma dhisa ee waa burburiye. Doorashadii wuu diiday, isagaa laga hayay doorashada waqtigeedaan ku qabanayaa, haddana kaadhadhkii buu diidanyey. Gabiiley baan gobol u ballan qaaday. Gadabursi wuxuu ku yidhi dastuur baan idiin furayaa, xabad ka rumowday ma jiro. Gudumo yar intuu bilaabo dhagax dhigay, isagu muu dhammaystirin. Daamirkaa yaruu meela ku saydhsaydhaya boqolka xishee beentaa uu iskaga maydhaya mooyaane, meel allaala meel dhammaatay uu isagu bilaabay maba jirto. Sanad buu joogaa, 5 bilood buu Siraayo waddadaa ku dhammaystiray, kii kalena 5 bilood buu waddada Wajaala ku dhammaystiray. Reerkood iyo reer kale midna waxba uma qaban. Annagii waxaan cayladiisii Cali Abakor iyo lacag uruursi ahayn madaxweynahani maanta uma fadhiyo. Kuna waaqicuna waa intaa. Su'aal kale.
Yaa su-aal qaba?
Anigaa qaba.
Sida sayid waaye, sida waaye mudane Khadarow, sida mudane Khadarow.
Liibaan Cadaala caaqilkayda Garxajis mideeye dowladda soo dhiseen, su-aal baan weydiinaya. Waxa weeyaan caaqil, iminka reerkii aad caaqilka aad u ahayd, dee aad dowladda u dhistay, aad wax iyo waktiyo soo gelisay, iminka miyaad caaqilnimadii miyaad dhigtay? Laakiin haddaanad dhigin, xageebu reerkii haddana u guuraya ayaad u raraysaa? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Caaqilnimadu wax la dhiga maaha. Liidarka iyo hogaamiyaha Ilaahay baa soo saara. Shaqadaydii inaan ka soo baxayna adiga iyo Ilaahayba waa ogtii. Wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Taale markaa caaqilnimadaydu way dallacday oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay Garxajisna ku jiraan ayaan dhammaantood caaqil u wadaa. Ma gudba meeyi anigu halkii hore fadhiya. Cabdiraxmaan baa rakaabkiisii haysta oo ma gudbaayo barkiisii fadhiya. Anigu haddaan Garxajis midaystay oo aan number one ka wada dhigay, saakana Garxajis waxaan ka ilaalinayaa godob ina Ciro uu geliyo in jeegaani mar labaad u samaysmato oo ina Xaashi iyo Muuse Biixiyo wixiiba isu wada yimaadaan iyo Gadab iyo Arab iyo wixii oo dhan oo god cidlaa nala geliyo. Halkaan reerka iyaga u rarayno iyo halkaan u soconno iyo halkaan u wada soconno annagoo fara badan oo GT dhisigisa, waa inaanu ummadda wax la darsano, qarankana badbaadino.
Wixii dhiiqaa ee madaxweynuhu keenayana nidhaahno kulama soconno, ummaddana aanaan ka dhex bixin, walaalaha iyo qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandna aanu la jaan qaadno, hanka iyaguna uu hore u sarreeyo, reerka iyaguna waa midaysay, magacii xumaana uu naga hadhay. Dee falilaahi alxamdu.
Away, su-aal kale.
Waan islaama dhammaantiinba.
Sayid baa kaa sarreeya. Sayid soo dhow, Sayid baa kaa horreeya.
Horta Caaqil Cabdiraxmaan waa ku salaamay adiga iyo Liibaan iyo inta kaloo saaranba. Liibaan, su-aal baan weydiinayaa isa saaran. Liibaan, su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, shalay toole xukuumaddii joogtay markay talinaysay waxaa jirtay Laascaanood inay, ma garanaysaa, Somaliland ka goodo. Xusbigii Wadan iyo adiga shakhsi ahaanba qayb baa ka haydeen. Cabdiraxmaanna wuxuu yimi Laascaanood oo, ma garanaysaa, dee maamul samaysatay oo maanta Waqooyi Bari la baxday. Ciddii ay is-challenge garaynaysayna Muuse Bixi iyo reerkiisii maanta hadday idhaahdaan sidii shalay idinku abaa ula haydeen xadka mahooyadiin baa le, hadday maanta idhahdaan xadka mahooyadiin baa le, idinkuna Cabdiraxmaan Cirro ay ku idhaahdaan, adiga shakhsi ahaan Liibaan ma taageeraysaa oo sidaan de horeba kugu naqaanay in maamul goboleedyada ma garanaysaa aad de gacan ku yeelato waa taageeraysaa, mise arrintaa mucaarad baad ku noqonaysaayo adeerkaabaad la safaraysaa in adeerkaa? Talabaada kusii weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba ay awal, ma garanaysaa, tallaabadii ay shalay samaysan iyagu ay sameeyaan maanta ay bilaabaan oo idinku soo ciyaarsiiyaan Awdal State, ma ku saxan yihiin mise waa ku khaldan yihiin?
Horta reerahan annaga nalama mid maha, 30 sano kursiga may waayin. Dhinaca kalena dadkani qaranka way ilaashadaan. Annaga kursigii raagay ayaa kuleylka nagu kalifay. Marka Habar Awalka maba suurtoodo, waa reer muwaadiniin oo dalka ilaashada. Habar Awal iminka xataa la eryanayo maaha reer dee gacan libaax koray. Salaadiinta sabayste dee 18 BKM intuu iibiyey iyagii Muuse Bixi dee may odhan buurta Sheekh u gala oo Ciise Muuse degaan, buuraha ugu badanna iyagaaba degan. Eeg, annaga go'da yar iyo goda weyn baanu ku lahayn gobolka Saaxil, laakiin buurahan waaweyn ee silsilada Goliste Ciise Muuse degan. Reer ay raacayaanna maba jiro oo ay qayb weyn ka yihiin. Mar walbana hadaladooda waxaa ka mid ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waanu ilaalinaynaa. Haddayse ay sameeyaan, ragba way soo sameeyeenoo daceebi kuma jirto.